بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين. إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين. ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون. تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون. وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون. فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما هم في شقاق فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. صبغة الله ومن أحسن من الله صبغة ونحن له عابدون.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 129aad oo suuratulbaqara ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 39aad, annagoo ku dhex jirna suuraddii labaad. Waxaynu ku soo jirnay casharadeenii aynu soo qaadanay amuurihii 30ka ahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala reer Banu Israa'iil uu ku tirsisiinaayey. Marka hadda Ilaahay wuxuuna soo dhahay subxaanahu wa tacaala, isagoo noogaga soo warramay dhismadii Beytullaahi alxaraam oo Nebiyullaahi Ibraahim iyo wiilkiisa Ismaaciil ahay ay dhiseen, hadalladii markaasi ay yidhaahdeen ayagoo Ilaahay u tawaalucaya subxaanahu wa tacaala ayaa Allah subxaanahu wa tacaala inoo soo sheegay. Marka ducadii Nebiyullaahi Ibraahim beytkaasi u duceeyey baa Ilaahay noo soo sheegay, oo waxa uu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, wuxuu dhahay Nebi Ibraahim: Ilaahow dadka ahlu beytkaasa rasuul ayaga kamida ka soo bix. Horena waxaanu soo marnay in Ilaahay ducadiisa uu ku ajiibay rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam, oo rasuulkii markaasi ahlu beytkaas ka mid ahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadii nebi Ibraahim uu ku ajiibo uu naqday rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkaasoo aayaadkaaga ku dul akrinaaya, kitaabka qur-aankaa baraaya iyo xigmada, shirkiga iyo macaasida ka dahiraaya, innaka anta alcasiizu alxakiim, sidaas ayuu soo dhahay. Si wada jira ayay markaasi sida uu soo yidhahay Nebiyullaahi Ibraahim iyo Ismaaciil. Hadda marka qoladan reer Banu Israa'iila waxay sheega jireen Nebiyullaahi Ibraahim diintiisu inay yihiin oo milladka Ibraahim ay ku sugan yihiin, ayagoo ka jeestay oo markaasi mucaarad ku ah. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: wamankeebaa yarqabu quuraayow dhah Ilaahay can millati Ibraahiima, Nebi Ibraahim diintiisa oo ka tegaaya, ilaa man duul mooyaane safiha nafsahu naftiisa ku jaahila. Walaqad xaqeeqaha istafaynaahu, Nebi Ibraahim waanu doorannay, fi dunyaa adduunyada ayaanu ku doorannay. Wa innahu Ibraahiimow dha Ilaahay fil aakhirati aakhira dhexdeedana la min asaalixiina kuwa suusuuban ayuu ka mid yahay. Marka hadda intaanan aayaddan macnaheeda aana u gelin, sabab nusuulkeedu wuxuu ahay ninka la dhihi jiray Cabdullaahi ibnu Salaam oo markaasi u dhashay reer Banu Israa'iil ayaa islaamay, wuxuuna iska lahay Laba wiil oo markaasi walaalkiis uu dhalay u adeera u yahay oo nin la dhihi jiray Muhaajir, ninka kalena la dhihi jiray Salama. Nimankii buu islaamka uu yeeray. Markaas waxa uu ku dhahay, war waad og tihiin Ilaahay Towreed inuu maaragtay ku yidhi dhexda Towreed dhexdiisa Alla uu ku dhahay, anugu waxaan soo bixinayaa owlaadda Nebi Ismaaciil nabi oo magaciisa Axmed la yidhaahdo. Qofkii rumeeyena waa hanuunay, qofkii aan rumayne malcuun weeye. Ee nima yahaba waa ogtihiin arrintaas ee soo islaama. Labadi nin ninkii la dhihi jiray Salamo ayaa soo islaamaa la yidhi, ninkii kaleoo muhaajir ahayna islaamnimaduu diiday. Markaasaa aayaddaanu soo degtay. Laakiin qaacidadii kulliyada aheeday oo qur-aanka aynu ku soo qaadan jirnay ayaa imaanaysoo aheeday alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Cibradu waa iska caam ee maaragtay alcibratu bicumuumi lafdi weeye, cibradu iska caam waaye ee sababtu qolaba ha ahaato, laakiin qolo kasta oo markaasi Nebiyullaahi Ibraahim diintiisa ka jeesata ayaa markaas saasoo kala noqonaysa. Ilaahay markaa wuxuu dhahay, wamankeebaa yarqabu quuraaya can millati Ibraahiima, Nebi Ibraahim diintiisa. Istifhaamtan istifhaamu inkaari bimacna nafyiyaa la yidhaahdaa. Marka istisnahan oo mufaraqaani ma yimaadaa la yidhi ilaa bacda nafyi ama wax macnihiisa leh. Marka ma jiro weeye markaasi qof diinta Nebi Ibraahim ka jeesanaya ilaa qof jaahila mooyaane oo markaasi waxaa weeye khasaaray mooye. Markaasuu dhahay Ilaahay, wamankeebaa yarqabu quuraaya, macnaa ka jeesanaya weeye can millati Ibraahiima, Nebi Ibraahim diintiisa oo ka tegaaya, ilaa man duul mooyaane safiha nafsahu, naftiisa ku jaahila. Milladu diintiisa wey iyo shareecadiisa. Marka millada iyo diinta iyo shareecadu bimacnan waaxid weeye. Waxaana weeye axkaamta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sameeyey in alla lagu caabudo. Marka xagga imlaha markii laga fiirsho millo ayaa la dhahaa. Xagga sharciga oo markaasi sharac ahaa haddii laga fiishane shariico ayaa la yidhaah. Xagga tadayunka markii laga fiishane diin ayaa la dhahaa. Markaa isku mid weeye. Ilaa man duul mooyaane ayuu dhah Ilaahay safiha nafsahu, naftiisa jaahil ku ah. Qof naftiisa jaahil ku ah oo markaasi jaahila mooyaane cid kale oo millada Nebi Ibraahim ka jeesanaysa maaha. Millada nabigana calayhi salaatu wasalaam waa midda nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu ku sugan yahay. Haddana marka Nebi Ibraahim waxa uu ahay ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala nooga warramayaa. Markaasuu dhah Ilaahay, wala wallaahi qad xaqeeqahe istafaynaahu, Nebi Ibraahim waanu doorannay, fi dunyaa adduunyada ayaanu ku doorannay oo adduunyada risaalo ayaan u doorannay iyo khaliilnimo ayaanu u doorannow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxay arrintaanu marka hadda xujo u noqonaysaa Ilaahay qowlkiisi ahay waman yarqabu. Marka jumladan ayaa lagu adkeeya, laam ayaa lagu adkeeya keliya, midda ka dambaysana an weeye iyo laam ayaa lagu adkeeye wada jira. Maxaa jumladan waxay ku tacalluqaysaa amru dunya, waana daahirulxaala layidhi. Laakiin jumlada labaad waxaa weye waxay ku tacalluqaysaa aakhiro, waana amar oo markaasi qeyba weeye oo qof Ilaahay subxaanahu watacaala qalbigiisa uu Nuuriye mooyaane cid kale ma rumaynayso. Marka waxay u baahnaatay ziyaadatu ta'kiid weeye. Markaasuu dhahay Ilaahay, wala wallaahi qad xaqeeqahe istafaynaahu, Nebi Ibraahim waanu doorannay, fi dunyaa adduunyada ayaanu ku doorannayoo risaalo iyo khaliilnimo ayaanu u doorannay. Wa innahu Ibraahim ou dhahay Ilaahay haddana fil aakhirati aakhira dhexdeeda la min asaalixiina, kuwa suusuuban ayuu ka mid yahay. Aladiina lahum darajaat alculaa weeye, waa dadka Ilaahay subxaanahu watacaala derajada sarraysa Ilaahay uu siiyey oo cid walba aysan gaaraynin. Marka lafdigan saalixnimada ambiyada iyo dadka mu'miniinta waa ka dhexeeya. Haddana Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu watacaala, wadkur xus ayuu dhahay Alla subxaanahu watacaala, id waqti qaala lahu Ilaahay uu dhahay Nebi Ibraahim, id waqti qaala lahu ou dhahay rabbuhu rabbigiisu aslim hoggaansan.
Wadkur xusowdha Ilaahay id waqti qaala lahu Ibraahiim oo u dhahay rabbuhu rabbigiisu aslim hoggaansan wuu dhahay. Waxaa weeye markaasi Ilaahay u hoggaansan, wa akhlis lahu diinaka, diinkaagana Ilaahay u khallis. Qaala wuxuu yidhi markaas nabiyullaahi Ibraahim, aslamtu waan hoggaansamay lirabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ayaan u hoggaansamay oo Ilaahay subxaanahu watacaala ah ayaan u hoggaansamay. Qaala wuxuu yidhi ow dha Ilaahay nabiyullaahi Ibraahim, aslamtu waan hoggaansamay ayuu dhahay lirabbialcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ayaan u hoggaansamay. Marka haddii nebi Ibraahim uu hoggaansamay oo rabbulcaalamiin oo u hoggaansamay oo milladiisa Ilaahay subxaanahu watacaala uu tilmaamay, Nebiyullaahi Ibraahim arrintu kuma ekaanin. Ee Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu nooga warramayaa nebi Ibraahim milladaas inuu dardaarmay oo wiilashiisa u dardaarmay. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu watacaala, wawasaa waa dardaarmay bihaa milladaas diintaas Ibraahiimu Ibraahiim baniihi wiilashiisa ayuu u dardaarmay. Wa Yacquubu Yacquubna waa dardaarmow dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala. Wa Yacquubu Yacquubna waa dardaarmow dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala, oo isaguna wiilashiisa ayuu u dardaarmay. Marka hadda Yacquub waxa weeye maaragtay waa Israa'iil weeye. Marka ayaguna nimanka kan oo reer Banu Israa'iila diinta nabiyullaahi Ibraahim ayay garab marsan yihiin, taasoo waxaa weeye markaasi nebi Ibraahim wiilashiisa u dardaarmay, owlaaddiisana Yacquub uu ka mid yahay. Nimankaana hadda waxaa weeye nabiyullaahi Yacquub oo ayaga aabbahood yahay. Marka Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu watacaala, wa Yacquubu Yacquubna waa dardaarmow dhahay Ilaahay. Muxuu dhahay nabi Yacquub marka? Yaa baniya wiilashaydiyow, yaa baniya wiilashaydiyow, inallaaha Ilaahay istafaa lakum wuxuu idiin doortay addiina diinka islaamka ayuu idiin doortay. Yaa baniya wiilashaydiyow, inallaaha alla istafaa lakum diina diinka islaamka ayuu idiin doortay. Ee falaa tamuutunna ha dhimana oo ha dhimana ilaa wal xaal antum idinku muslimuuna kuwa hoggaansamay aad tihiin mooye. Falaa tamuutunna u dhah Ilaahay, ha dhimana oo ha dhimana ayuu dhahay, ilaa wal xaal antum idinku muslimuuna muslimiin aad tihiin mooyaane. Wuxuu ka nahiyey markaas islaamka inay ka tagaan, wuxuuna amray islaamka inay ku sugnaadaan ilaa musaadafati mowt, mowt intuu ka haleelaayo. Maxaa yeele waa tawdha Ilaahi subxaanahu watacaala mu'miniinta markii alla uula khidaabaayey, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaaha, waa tawdhaha Ilaahi subxaanahu watacaala dadka mu'miniinta Ilaahay ka cabsana, falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ilahay waa tawdhahay subxaanahu watacaala dadka mu'miniinta ahu ha dhimana ilaa idinkoo muslimiina mooye. Qofki waxaa weeye marka ku dhinta isagoon muslim ahayn dhinta, waxaa weeye naartuu ku waaraya, gaal weeye. Marka Ilaahay waxaanu ka baryaynaa alla islaamnimada in lagu dilo oo waxa weeye dardaaranka Ilaahay iyo rusushiisa aynu qaadano. Falaa tamuutunna ha dhimana oo ha dhimana u dhah Ilaahay ayuu dhahay nabi Yacquub owlaadiisa ku yidhi, ilaa wal xaal antum idinku muslimuuna kuwa hoggaansamay aad tihiin mooye. Haddana Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala, am kuntuma waxaad ahaateen reer Banu Israa'iilow shuhadaa'a kuwa xaadira id waqti xadara uu ku soo xaadiray Yacquuba Yacquub almowtu mowtka uu ku soo xaadiray, goobjoog miyaad aheedeen? Id waqti miyaad xaadir aheedeen? Qaala uu dhahay nabi Yacquub libaniihi wiilashiisa u dhahay, maa tacbuduuna maxaad caabudaysaan min bacdii aniga gadaashayda? Qaaluu waxay yidhaahdeen ow dha Ilaahay wiilashii markaas goobjoog ahay, nacbudu waxaanu caabudaynaa ilaahaka ilaahaaga iyo ilaaha aabbaa'ika aabbayowgaaga ilaahooda Ibraahiima Ibraahiim ah, wa Ismaaciila Ismaaciil ah, wa Isxaaqa Isxaaq ah. Ka bedel ilaahan ilaah ayaan caabudaynaa hay yidhaahdeen ow dhahay alla waaxidan oo keligiisa, wa naxnu annaguna lahu allahaas muslimuuna kuwa hoggaansamaya ayaana. Aayaddan waxay soo degtaadi yahuudda ayaa nabigeenna waxay ku dheheenaa lihi calayhi salaatusalaam, alasta taclamu ana Yacquuba yooma maata awsaa baniihi bilyahuudiya? Waxay yidhahdeen, Maxamedow miyaadan ogsooneyn Yacquub maalinta uu dhimanaayey wiilashiisa inuu u dardaarmay diinta yahuudiyada?
Hadalkaasoo markaasi waxa weeye ay ku been sheegaayaan, ayagoo doonaya inay rajaxaan diinta yahuudiyada, inay rajaxaan rabo oo diinta islaamka ka rajaxa, nabiga calayhi salaatu wasalaamna inaysan raacin doonaaye, diinta islaamkana meeshaas inay uga tagaan rabo. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala isagoo rasuulkiisa la khidaabaayo. Waxaa kaloo la dhihi karaa sida hadda aanu kusoo weli jirnay, wadkuruu xataa waa la dhihi karaa. Markaasuu Ilahay isagoo ku rajinaya waxau dhahay: am kuntum, ma waxaad ahaateen, shuhadaa'a, kuwa markhaatiyaal ahoo goobjoog ah, id waqti xadara uu ku soo xaadiray Yacquuba Yacquub almowtu, mowtka uu kusoo xaadiray. Markii nabiyullaahi Yacquub mowtka kusoo xaadiro sakaratu mowtka uu gaaray, goobjoog miyaad aheedeen? Id waqti miyaad goobjoog aheedeen? Qaala libaniihi, wiilashiisa u dhahay: maa tacbuduuna, maxaad caabudaysaan, min bacdii, aniga gadaasheeda? Isagoo markaas u dardaarmaayo. Qaaluu waxay yidhaahdeen ow dhah Ilaahay. Marka hadda waa imtixaanayaa weeye, maxaa yeele waxa u imtixaanayaa waxaa jiraa layidhi zamankiisa ayaa waxaa batay cibaadatu kayrillaah. Marka wuxuu u jarribayaa si saraa'irtooda ama waxa ku qarsoon uu banaanka uu soo dhigo, oo waxa ay markaasi qarinayaan ay banaanka u keenaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen ow dhah Ilaahay: nacbudu, waxaanu caabudaynaa, ilaahaka, ilaahaagaan caabudaynaa, iyo wa ilaaha aabbaa'ika, aabbayowgaaga ilaahooda, Ibraahiima, Ibraahiima, wa Ismaaciila, Ismaaciila, wa Isxaaqa, Isxaaq. Hadda Ismaaciil aabba'day ku tiriyeen. Marka waxaa weeye taqliibaa la yidhaahdaa, maxaa yeele lianna alcama bimansilati alabi, maxaa yeele adeerku aabbaha mansiladiisa ma derajadiisa u jooga, sida nabigu calayhi salatu salaam habaryartaba uu dhahay ma aayada alkhaalatu bimansilati alummi uu dhahay. Maxaa yeelay Yacquub waxaa weeye Yacquub ibnu Isxaaq weeye, ibnu Ibraahim weeye. Marka Ismaaciil ayaga waxaa weeye adeerkood weeye. Saas daraaddeeda ayaa markaasi waxa weeye ay saas u tirinayaan, oo markaasi uu leeyahay ay u tirinayaan ay leeyihiin markaasi Ibraahim iyo Ismaaciil iyo Isxaaq ayaanu maaragtay caabudaynaa, ilaahan ilaah ayaan caabudaynaa waaxidan oo keligiisa. Hadda Ilaahay subxaanahu watacaala hadda ilaahaaga markay leeyihiin, Ilaahay waa wax kastoo ilaahoodiya, laakiin oo Ibraahim iyana u tilmaamanay leeyihiin maaragtay aabba'daadi ilaahoodi. Hadda Ilaahay cid kastoo ilaah u yahay, laakiin waxa weeye dadka ayagu cibaadada Ilaahay u khallisay ayay markaasi waxa weeye mabda'ooda inay raacayaan ayay markaasay caddaynayaan. Wanaxnu anaguna lahu lilaahi alla ayaan muslimuuna u hogaansamaynaa ay yidhaahdeen. Amtaa macnaha bimacnaa waxaa weeye markaas hamsatul inkaar weeye, oo marka am kuntum shuhadaa Ilaahay markuu leeyahay waxaa laga wadaa goobjoog ma ahayna. Marka seed ugu nisbaynaysaan nebi Ibraahim maa laa yaliiqu bihi, waxaan laayiqu ahayn, amase nabi Yacquub maxaad ugu nisbaynaysaan ayaa la leeyahay waxaan laayiqu ahayn. Marka haddana Ilaahay wuxuu ku dhahay reer Banu Israa'iil tilka taasow dhah Ilaahay mubtada weeye. Ishaaradana waxaa la ishaaraya nebi Ibraahim iyo Yacquub iyo markaasi Ismaaciil iyo Isxaaq ayaa la ishaarayaa. Maxaa yeele dadkaas ayay markaasi u nisbo sheeganayaan oo ay ku faanayaan, isla markaasina waxa weeye ma raacsana. Sideedaba dadka saalixiinta ah, ambiyada Ilaahay, dadka saalixiinta ah dadka ka soo jeedaahu haddaysan wadadoodii haynin waxba kuma dheefaayaan, wayna qaldan yihiin, sheegashadooduna waxba ku fari mayso. Waxaa la rabaa dadka wanaagsan in wadadoodii lagu taagan yahay. Tilka taasow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummatun ummad weeye, ummaddaasoo qad xaqeeqee khalad ay tagtay, khalad tagtay. Tilka taasow dhah Ilaahay ummatun ummad weeye, ummaddaasoo qad xaqeeqee khalad tagtay. Dadkaas aad sheeganaysaan ood u tacasubaysaan idinkoon wadadoodi haynin dad tegay weeye ow dhah Ilaahay. Lahaa waxayna leedahay ummaddaasu maa kasabad waxay kasbatay oo camala, oo Ilaahay subxaanahu watacaala waxay adduunyada ku samaysatoo camala jazihiisi alla ayay sheegaysaa. Walakum idinkana waxaa idin sugnaaday raggiina hadda jooga Maa kasabtum waxaad kasbataan. Bal u fiirsa haddaba, dad badanaa laga yaabaa inay markaas yidhaahdaan annaga meel heblaan ka soo jeednaa, dadkaasaan ka soo jeednaa, ay dad u nisbo sheegtaan, dad ay markaasi waddadooda aysan hayn. Cid walba zaminka ay joogto ayaa laga dhowrayaa waxa ay samayso, ee hadda markaasi nisbo oo markaasi waxba ka jirin waxba tari mayso. Walakum waxaa idiin sugnaadow dha Ilaahay maa kasabtum wixi aad kasbataan. Walaa tus'aluuna mana laydinka su'aalow dhahay alle camaakii kaanuu yidhaahdeen yacmaluuna kuwa camal fala. Waxay samay jireenna cidi wax idinka weydiinayso. Sida waxa weeye idinkaba camalkiina aan loo su'aalayn, sababtoo haddii dadkii markaasi furuucdahay gadaal ay ka habaabeen amase ay waxaa weeye diinta ay ka tageen, dadkii wanaagsan ay ka soo jeedeen waxba laga weydiin maayo. Qof waliba waxa weeye camalkeeda ay iska leedahay. Waqaaluu waxay yidhaahdeen ow dhaha hadda alla haddane kuunuu ahaada huudan yahuud ahaada ow amase nasaara nasaare ahaada, tahtaduu waad hanuunaysaan. Hadalkaan markaasi waxay ku dhahayaan dadka muslimiintaa. Waqaaluu waxay yidhaahdeen ow dha Ilaahay yahuud iyo nasaara qolo walba goonideeda u leedahay mooyaane ayaga laftirkooda isma raacsana, saan soo marnay. Kuunuu ahaada yidhaahdeen huudan yahuud ahaada ow amase nasaara nasaare ahaada, saas hadduu waad hanuunaysaan. Yahuuddan waxay ahayd waqtiga yahuuddu Madiina yahuudi la dhihi jireen iyo nasaaradii la dhihi jiray nasaara Najraan marka la dhihi jiray ahaayeen. Qul waxaa u jira wdha Ilaahay saas markay dhaheen, bal iska daaye millata Ibraahiima, nebi Ibraahim diintiisiyaanu raacaynaa, xaniifan xaal uu yahay kii iisha nebi Ibraahim oo adyaanta baadiladaa ka iisha diinka toosana u iisha. Qul waxaa u jira wdha Ilaahay bale natabicu soo qadar waxaanu raacaynaa millata Ibraahiima, nebi Ibraahim milladiisi, xaniifan xaal uu yahay kii iisha nebi Ibraahim. Waxaa weeye maa'ilan can iladyaani kullihaa weeye, adyaanta baatilka ahoo dhan ayuu ka iishay, diinta toosanuuna u iishay. Wamaa kaana mana uusan ahayn ow dha Ilaahay nebi Ibraahim min almushrikiina kuwa mushrikiinta oo Ilaahay u shariig yeelaya mid kamida ma ahayn. Ayagibaa marka hadda waxaa loo ishaarayaa inay mushrikiin yihiin. Wamaa kaana ma uusan ahaynin min almushrikiina kuwa mushrikiinta mid kamidana ma uusan ahayn. Quuluu dhahow dhah Ilaahay, khitaab mu'miniinta ilaah la khitaabaya weeye. Hadalladaas markii yahuudda ka soo yeertay, quuluu dhaha aamanaa billaahi, Ilaahay ayaanu rumaynay. Annagu haddaan nahay mu'miniin, aamanaa billaah, Ilaahay ayaanu rumaynay, iyo wamaakii unsila la soo dejiyey ilaynaa annaga naloo soo dejiyo qur-aankaas ayaanu rumaynay, iyo wamaakii unsila la dejiyey ilaa Ibraahiima, nebi Ibraahim loo dejiyey, iyo wamaakii unsila la dejiyey ilaa Ibraahiima, nebi Ibraahim loo dejiyey oo suxubtii tobanka heeday, iyo wa Ismaaciila Ismaaciil, iyo wa Isxaaqa Isxaaq, iyo wa Yacquuba Yacquub, iyo wal asbaadi awlaadi Yacquub. Intaasoo dhan ayaa anagu rumaysannahay. Iyo wamaakii uutiya la siiyey Muusaa nabi Muuse oo Tawreed ah, iyo wa Ciisaa nabi Ciise oo Injiil ah. Iyo wamaakii uutiya la siiyey Muusaa Muuse oo Tawreed ah, iyo wa Ciisaa nabi Ciise oo Injiil ah, iyo wamaakii uutiya nebiyuuna nabiyaashii la siiyey min rabbihim xagga rabbigooda laga siiyey, iyo wamaakii uutiya nebiyuuna nabiyaasha la siiyey min rabbihim xagga rabbigooda laga siiyey oo kutub iyo aayaad ah. Laa nufariqu annagu mana kala geynayno bayna axadin axad beynkiisa oo minhum ayaga ka mid ah, oo bacdi waxaa weeye rusushaas kamida amba kutubtaas ma rumayhayno, bacdina waxaa weeye kuba kufrinayna annagu sidiinoo kaleento. Wa naxnu anagune lahu lilaahi alle muslimuuna kuwa u hoggaansamaya ayaan nahay saas ah. Wa naxnu anagune lahu lilaahi alle muslimuuna kuwa u hoggaansamaya ayaan nahay. Haddana Ilahi wuxuu dhahay subxaana watacaala fa in aamanuu hadday rumeeyaan, markaad saas tiraahdiin yahuud iyo nasaara hadday rumeeyaan bimisli maa aamantum, misladan waxaa weeye sila laga dhigaa. Fa in aamanuu hadday rumeeyaan maa aamantum wixi aada rumayseen bihi maaga, macnaha bimisli misli sideeda haddii loo daayo waxaa ka imaanaya ishkaalo, sida aad u rumayseen oo kale haddii la yidhaahdo inay diinta islaamka garab maraane waxyaabo kale oo lamid ahaan rumayna yidhahdeen meesha imaanaysa. Markaasuu dhah Ilaahay fa in aamanuu hadday rumeeyaan bimisli maa aamantum waxa aada rumayseen oo dha Ilaahay bihi maaga, faqad xaqeeqeehad ihtadow way hanuuneen. Waxaad rumayseen hadday rumeeyeen oo islaamkaas.
Way hanuuneen. Laakiin haddii aysan rumaynin ma hanuunin. Wain tawallow haddii ay jeestaan oy iimaanka ka jeestaan oo waxaad rumayseen inay rumeeyaan ay ka jeestaan, fa inamaa in kaleeta maahin hum ayagow ilaahay fii shiqaaqin khilaaf kuwa ku sugan weeye, garabkiina ayay socdaan. Fa inamaa in kaleeta maahin hum ayagu fii shiqaaqin khilaaf kuwa ku sugan weeye, mukhaalafa lidiin alxaq weeye, diinta xaqa ayay khilaafsan yihiin weye. Marka haddee saas hadday tahay ilahi wuxuu yihi fasayakfiika waxaa kaa kaafinaya hum ayaga allaahu alle. Shiqaaqoodaas ayaa ilaahay rasuulkiisa wuxuu leeyahay ilaahay baa kaa kaafinaya subxaanahu watacaala. Cid kastoo diinteeda diin baatila wada oo baatila wada, waxaa weeye ilaahay subxaanahu watacaala ayaa dadka markaasi wanaagsan oo ahlulxaqa ilaahay baa ka kaafinaya. Fasayakfiika waxaa kaa kaafinaya ilahay hum kuwaas allaahu alle. Wahuwa allana assamiicu allihi maqlid badan weeye aqwaashooda, alcaliimu allihi ku cilmila weeye axwaashooda ilaahay. Wahuwa allow ilaahay assamiicu allihi maqlid badan weeye aqwaashooda, alcaliimu allihi ku cilmila weeye axwaashooda. Ilaahay subxaana watacaalana waa ka kaafiyey xataa yahuudi markaas joogtayoo Qurayda waa tii la laayey, yahuudi Madiine joogtay, Banu Nadiir waa tii la raray, waa ku tegi doonaa haddii alla yidhaahe, jisyada waa tii dusha laga saaray. Sibqatallaahi masder oo markaasi aamanadaas lagu ta'kiidinayo weeye, ficil muqadara ayaana lagu nasbinayaa. Sibqatallaahi macnaha dhaha weeye sabaqana allaahu ilaahay ayaana rinjeeyey annaga. Sibqadana waxaa laga wadaa ilaahay diinkiisa oo dadka ilaahay uu ku abuuray. Sibqatallaahi ilaahay fitratallaahi alatii fadara naasa calayha uu dhahay. Macnaha annaga diinta islaamka ayaa sidii rinjiga waxa uu u galo oo kaleentood ayaa quluubteenna ugu jirta. Ilaahay ayaana subxaanahu watacaala quluubteenna diinta ku rinjiyeeyey. Sibqatallaahi sabaqana allaahu ilaahay ayaana rinjiyeeyey oo quluubteenna diinta islaamka ku rinjiyeeyey. Ee waman axsanu yaa ka wanaag badan min allaahi ilaahay sibqatan min sibqatin xagga rinjiyeynta ma jira weeye. Istifhaamku insaa bimacna naf weeye. Waman axsanu yaa ka wanaag badan, ay laa axadun axsanu weeye min allaahi alle sibqatan tamyiis weeye rinjiyeynta. Wanaxnu anagu lahu lilaahi alle caabiduuna kuwa caabudaaya ayaan hadhaw dha ilaahay. Wanaxnu anagu lahu lilaahi alle caabiduuna kuwa caabudaayana, saas ow dha ilaahi subxaanahu watacaala. Marka yahuudda ayaa haddana muslimiinta waxay ku yidhaahdeen annagu ahlu kitaabka horaan nahay, qibladaynu tiina waa ka horaysay, ambiyada carab lagama soo saari jirin, Maxamed hadduu nabi yahay annaga ayuu naga dhala lahay oo macnaha yahuuddow ahaa lahay. Markaasaa taasaa ilaahay subxaanahu watacaala sidaan dhaha ayuu leeyahay. Hase yeeshee waxa weeye waxaanu ka bilaabi doonaa casharkeenna dambo, casharkeenni 39aad intaas ayuu noogu egyahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.